Walaal, dab xoogan saaki oo qaybo ka tirsan suuqliif degmada Dharkiinle ayaa marka qayb kamid ah suuqa ayaa gubtay, laakiin ma ahan khasaare aada u badan. Isla markiina waa lagu guuleystay in la damiyo oo dabdamis ayaa imaaday, waa lagu guuleystay marka.
Marka dabku markiisii hore halkuu ka bilowday?
Wallaahi wararku waxay sheegayaan dabka uu sababay khasaaro koronto xaggeeda ah oo laakiin khasaaraha wax war soo baxay ma, laakiin weli warbixin ma ka muuqataa.
Gartay. Marka ma bartamaha suuqa ayuu ka kacay mise uun guri ku dhow dhow suuqa?
Waa qayb u dhow suuqa waaye. Waxaa ugu muhiimsan labada dukaan ugu muhiimsan meesha, oo laba dukaan aad saameynta ugu badan ku yeelatay, iyadoo dabka lagu guuleystay in la xaliyo oo Hormuud ayaa dabdamis keentay, waana lagu guuleystay in la damiyo.
Waa gartay. Marka waa goormee dabkan waktiga uu kacayo?
Wallahi saaki abaaro 12-kii barkii meelahaas ayuu dabka bilaabmay.
Maxaa khasaaraha oo aada og tahay oo dabkaas uu sababay?
Wallahi ilaa hadda khasaaraha ma ogi, laakiin weli way socotaa. Wax hadda aan ku sheegi karna oo la xaqiijin.